Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 28aad, waa Cumayr ibnu Sacad. Cumayr ibnu Sacad taarikhda hadda aynu gelayna waa taariikhdii fii siqarihi, xilligii uu yaraa oo dhallinyarada ahaa. Waxaa inoo iman doonaa taariikh ku saabsan cinda kibarihi, goortuu nin weyn noqday. Labadaba waxaa ka qoran taariikh jawhariya oo yaab loo aad u qiimo badan oo cajiiba. Dayib, Cumayr ibnu Sacad wuxuu ahaa, waa kan taariikhdiisaba aan gallo. Tajaraca alghulaamu Cumayr bnu Sacad alansaariyu ka'sa liyutmi waalfaaqati mundu nucuumati adfaarih. Tajaraca wuxuu ku barbaaray oo liqay oo ku soo koray Cumayr ibnu Sacad alansaariy, saxaabigaa la odhan jiray Cumayr ibnu Sacad oo ansaariga ahaa. Xaaladdiisu waxay ahayd wuxuu ku soo barbaaray ka'sa liyutmi waalfaaqa, koombada faqriga iyo agoonnimada iyo dhibaatada ay leedahay aabbaha marka la waayo oo aabbuhu meesha ka baxo, arrintaasi ku soo barbaaray wiilkan. Mundu nucumati adfaarihi, aabbihii wuxuu dhintay isaga oo yar. Faqad madda abuuhu, aabbihii wuxuu aaday ilaa rabbihi duuna an yatruka lahu maalan ow muciilan. Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo aan uga tegin wax maala iyo cid u kaalmaysa iyo meel uu ku xirto haba yaraatee. Wiil dhallinyaro ah iyo faqri iyo dhibaatuu isaga tegay weeye. Dabcan agoonnimadu mushkiladda waa iska leedahay, qofkii agoon ahaan jiray baa garan kara. Laakina ummuhu, hooyadiis, maa labisat, ma sugin mana nagaan, an tasawajat, inay guursatay, min hariyin min athriyaa'i alawsi, nimankii reer Ows oo ansaarta ahaa nin ka mid ah oo qani ahaayoo hanti lahaa oo xoolo lahaa ayay guursatay. Dabcan duruufta inay u geysay iyo ilmaheeda meel ay la magan gasho waa suuragal. Yudcaa ninkaa waxaa la odhan jiray Aljulaas ibnu Suwayd. Julaas ibnu Suwayd taariikh aad u madowbaa ka dhacday, waa inoo iman doontaa insha Allahu. Isaga iyo wiilkan dhex madhay wanaag badana waa dhex maray. Adduunkuna waa iska labadaas garab weeye, waa gelin hore iyo gelin dambe. Fakafala ibnahaa, ninkii Julaas ahaa oo gabadhan guursaday Cumayr ibnu Sacad hooyadiis, wiilkii waa kafaalo qaaday, Cumayran buu kafaalo qaaday. Wa dammahu ilayhi, xaggiisuna u damayoo dabcan wiilkiisa ayuu ka dhigtay weeye. Waqad laqiya Cumayrun, Cumayr wuxuu la kulmay min biri ljulaas, ninkii Julaas ahaa oo hooyadii guursaday oo adeerka u ahaa, wuxuu kala kulmay wanaag iyo baarinimo, wa xusni ricaayatihi iyo wa jamiili cadfihi, iyo ricaayo wanaagsan iyo caadifad aad u qurux badan, wanaag buu kala kulmay ku ururi. Maa jacalahu yansaa annahu yatiimun, wuxuu kala kulmay arrin ogay ilowsiisay inuu agoon yahay, agoonnimadii ka saadhay, wanaag buu kala kulmay. Shay kasta taariikhdu waa qodhaa, iyagoo dhibaato weyn oo aan horey u dhicin ay dhex madhayna waa soo socotaa, waa dhici doontaa wey. Laakiin kiiskeeda waxaa iska leh odaga adeerhu Julaasa. Fa axabba Cumayru, Cumayr wuxuu jeclaaday Aljulaas, ninkii Julaas ahaa oo adeerkiisa ah oo hooyadii guursaday aad buu u jeclaaday. Xubban liibni liabiihi, wiilku siduu aabbihii u jeclaado si la mid ah ayuu u jeclaaday weeye. Kamaa uulica aljulaasu bicumayra walaca alwaalidi biwaladihi, Julaasna wiilkii wuxuu u jeclaaday sida waalidku wiilkiisa u jeclaado. Wanaag baa labadii dhex maray, waana mucaamalada ka timi ninka Julaasa, oo qofka wanaaggiisana waa la qoraa, xumaantiisana waa la qoraa, taarikhdu waxba ma dhaafto wey. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa namaa Cumayrun washabba, wiilka Cumayr ibnu Sacada mar kasta uu cimrigiisu koro oo cimri ku soo darmo oo bilba bisha ka dambaysa, yasdaadu ljulaasu lahu xuban, ninka Julaasu adeerkiisa hooyadii qabaa waa sii jeclaanayey. Wa bihi icjaaban lahu xuban wa bihi icjaaban, Yacni cajab wanaagsan iyo xubi wanaagsan iyo gaclo wanaagsan iyo horumar wanaagsan baa hadba sii siyaadayay. Lima kaana yaraa fiihi min amaaraati alfitanati ama fitnati. Fitnada waxaa la yidhaahdaa dhugta iyo dareenka wanaagsan oo ilmuhu uu leeyahay oo qofka uu leeyahay. Marka arrinta calaamadaheeda ayuu ku arkay, iyo wanajaaba, iyo najaabo iyo wanaag. Najaaba isaguna waa shayga wanaagsanoo fitnada aan ka fogayno, ilmuhu inuu yahay ilmo dareen wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo wanaagsan oo wanaag ka soo socdo, sidaasuu ku arkay wey. Allatii tabduu, taasoo ka muuqata, fii kulli camalin min acmaalihi, camal kastoo ka mid a acmaashiisa, iyo wa shamaa'ili alamaanati iyo wasidqi. Waxaa kaloo ka muuqatay sumadda iyo calaamadda ammaanada iyo runta iyo runnimada, allatii tadharu fii kulli tasarufin min tasarufaatihi, taasoo ka muuqatay tasarufaadkiisa iyo habdhaqankiisa oo dhan. Odagii marka wanaaggaas ayuu wiilkii ka arkay. Wiilkana waa tii laynoo soo sheegayoo odagu intuu ka arkay in badan baa wiilkuna, labadii qof marka way isfahmeen. Bani aadamkuna markay si ay isu fahmaan wanaaggooda waa ku dhammaystiran yahay oo nolosha ay isla fahmaan. Habartii ama hooyadii u dhexayso midna dhashay midna uu qabayna waa u dhexaysaayoo iyaduna wanaagga dabcan qayb bay ka tahay. Mana taariikhdana kuma badna in badan aabbuhu markuu dhinto oo hooyadana guursado, hooyadaas ninka guursaday iyo carruurtii iyo tiintaydu ay waratay inay saasoo kale isu fahmaanna taariikhda kuma badna, waase dhacdaa weeye. Waqad aslama alfata alcumayr ibnu Sacad, wuu islaamay wiilka Cumayr ibnu Sacad ahaa, wa huwa saqiirun lam yujaawis alcaashirata min cumrihi, isagoo aan 10 gaarin ayuu islaamay weeye. Oo islaamku marka nebigu uu Madiine yimi dadkii islaamay ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa wey. Ilaa qaliilan, in yar maahaane, yacni isagoo min cumrihi isagoo aan gaarin, ilaa qaliilan, in yar maahaane. Fawajada aliimaanu fii qalbihi, iimaankii oo soconaya qalbiga Cumayr wuxuu ka helay alqad makaanan fii qalbihi alqad, qalbigiisa cusub oo dhallinyarada ah wuxuu ka helay makaanan khaaliyan fatamakana minhu, meel weyn oo uu dego baa iimaanku ka helay. Iimaankii marka waa makinsaday, iimaankii baa gacanta ku dhigay wey. Waalfa alislaamu fii nafsihi asaafiya ashaafati turbatan khasbatan fataqalqala fii hanaayaaha. Waxaa la ammaanaya halkaas. Waalfa, wuu helay, alislaamu, islaamku wuxuu helay, fii nafsihi, nafta Cumayr ibnu Sacad wuxuu ka helay naftiisa oo asaafiyati ashafaafa, nafta saafiyada ah oo shafaafada ah oo quruxda badan oo wanaagsan. Turbatan, islaamku wuxuu ka helay nafta wiilkaasu inay tahay turba, ciid, khasbatan, yacni ciid wax lagu beeran karo oo wanaagsan. Fataqalqala fii hanaayaaha, marka dhinacyadeeda iyo gaararkeeda iyo hareeraheeda iyo godadkeeda iyo hoosteeda iyo korkeeda iyo degteeda iyo kulli waa iimaanku waa ku fiday. Kinaaya waxay ka tahay iimaanku si rasmiya ayuu qalbigiisa u degay weeye iyo islaamnimadu. Fa kaana wuxuu ahaaday wiilkaasu calaa xadaahati sinihi, isaga oo filkiisu yar yahay, laa yataakharu can salaatin khalfa rasuulillaahi, nebiga gadaalkiisa salaad lagu tukanayo kama hari jirin. Wa kaanat ummuhu, hooyadiisna waxay ahayd taqmuruhaa, hooyadiisna waxay ahayd haa ummuhu taqmuruhaa, mid qarsata oo dareenkeeda uu ku jiro alfarxatu kulamaa ra'athu daahiban ila almasjidi ow aayiban minhu, markastoo ay aragto isagoo masaajidka kusii socda mase ka soo socda. Ilmaha noocaasna ma badna oo mar hadduu noocaa yihiin carruurtu inay masaajidka ku xirmaan waa arrin guulah oo khayr badan oo sharaf badan oo wanaag badan. Ilaahayna subxaana wa tacala dadka wuu siiyaa, laakiin kasab iyo tacab bay u baahan tahay wey. Taaratan maca zawjiha wa taaratan waxda, wiilkii oo marna odageedii la socda oo adeerkii la socda, markay isku aragto wiilka iyo adeerkiisa oo isfahamsan oo isla sii jaadhigaya oo isla sii jaan qaadaya oo masaajidka kusii socda oo haddana ka soo socda, islaantii marka farxad ayay qarsanaysaa oo qalbiga uga buuxsamay wey. Wasaarad waxay ahaatay xayaatu lghulaami Cumayr ibnu Sacad, xayaatadii wiilka Cumayr ibnu Sacad ahaa, calaa haada naxwi, qaabkaasay ku socotay weeye, haani'atan waadicatan laa yucakiru safwahaa mucakirun, shay deggan oo habbiya oo waadico ah oo qurux badan uusan cakirin oo xumayn oo boorayn oo shuqlin safwahaa, saafinimadeeda, mucakirun, mid cakirahoo xumayahoo qalluuciya miduusan soo dhex gelin, nolol aad u wanaagsan iyo.
Yacni isfaham aad u wanaagsan baa dhex maray wiilka, noloshiisa saasay ahaatay wey. Walaa yukadiru hanaa'atahaa mukadirun, isla markaana uusan boorayn hanaa'adeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda mid wax booreeya, waxba uusan dhexgelin wey. Xataa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yucarida algulaama, inuu wiilka u bandhigo, alyaafica ee dhallinyarada ah, litajribatin min ashaddi atajaarib. Qofka wanaagsan waa la imtixaamaa, ogow. Imtixaanku qofka wuu soo maraa, si iyo si kale iyo jiha uusan ka malaysanayn buu kaga yimaadaa isagoo qofka la imtixaamayo. Marka tajribada ayuu soo maray, min ashaddi tajaarib wiilka bay ku dhacaysaa, cunfan, ha xagga cunfiga tajaaribta ugu adag oo ugu dhibta badan, wa aqsaaha qaswatan, xagga engeyga iyo qalbiga taabashadiisana ugu dhibta badan. Dhibaatadaasaa wiilka la kulmay. Wa an yamtaxinahu imtixaanan, inuu imtixaamo imtixaan qalamaa mara bimilihi fatan fii sinihi, imtixaan eeya dhahay wiil isagoo kale ah inuu soo maro. Imtixaankaasaa wiilkii qabsan doona. Muxuu yahay? Waa kana. Fa fii sanati taasicati, sanadkii sagaalaad markii la gaaray, lilhijrati, hijrada sanadkii sagaalaad markay ahayd, nebiga cimrigiisina waxaa ka dhiman sanad dabcan iyo wax yar. Aclana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku wuxuu iclaamiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi casmahu calaa qaswi Ruum, inuu go'aan ku qaatay nebigu inuu ku duulo Ruum meeshii la odhan jiray, fii Tabuuka, Tabuuka meeshii la odhan jiray oo deegaanka Ruum ka mid ah, ha inuu ku duulo, duulaan ku qaado baa nebigu go'aansaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa amara almuslimiina, muslimiintana wuxuu amar ku siiyey bian yastaciduu wayatajahazuu lidalika, arrintaa inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan. Mana qarin oo nebigu qaabkii sukuuradaan meeshuu ku duulayo meel kale uu magaceeda nebigu ka dhigi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh kama dhigina, toos baa loo sheegay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam idaa araada an yaqsuwa qaswatan lam yusarixa biha, hadduu nebigu meel ku duulayo ma caddayn jirin. Wa awhama, wuxuu ku qarin jiray annahu yuriidu jihatan hayra aljihati alatii yaqsidu ilayha, jihada uu doonayo jiha aan ahayn ayaa nebigu uga dhigi jiray si khidadda. Ilaa saddex jeer baa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah inuu wahmiyo oo yacni been arrin u eg inuu ka dhigo. Saddex jeer baa qofka loo ogol yahay. Mid waa xeeladda dagaalka marka lagu jiro, midna waa xaaskaaga markaa maslaxanaysid, midna waa qabiilo, laba qabiilo markaa dhexdhexaadinaysid. Waa odhan kardhaa lacagtii iyo waxaa isku haysaan iyo kulli halkan ay tuunsan tahay, iska kala dareera. Bees, waa kala dareereen, dhiiggii iyo beledii iyo mashaakilkii saasuu ku baaqday iyo dagaalkii iyo fidnadii, khalaas. Adiguna wax lacagaba ma haysid, laakiin iyagaa kala celinaysa. Marka waa kuu bannaan tahay. Gabadhuna markay masaydho isku dhex yaacdo, iyadana inaa maslaxatid oo tidhaahdo waa xagga soo dig iyo maclehe iska jooga cagtawdhi, waa iska bannaantahay iyadana inaad ku maslaxatid weeye. Hadal iska sarbeebo fiican oo aad ku siyaasadaynaysid. Waa kana nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu ku duulayo meel, meel kale ayuu okaysiin jiray oo xagga aan ku duulaynaa buu ohan jiray, isagoo galbeed u socdo bari ka dhigi jiray wey. Amaa midda tan ma qarina, toos buu u sheegay, ila fii qaswati Tabuuka, fainahu bayanaha, waa caddeeyey, linnaasi, dadka. Leesh? Libucdi shuqati, yacni dhibaatadeeda ayaa meesha fara badan, waana fog tahay, iyo wacidami almashaqati, iyo mashaqada iyo dhibaatada lagala kulmaayo, iyo wa quwati alcaduwi, cadowga la aadayo quwaddiisa, liyakuuna annaasu calaa bayinatin min amrihim, dadku say arrintooda u ogaadaanoo toos u abbaaraan, fayakhuduu, ay qaataan, lilamri, amarka iyo jihaadka la aadayo, uhbatahu wa yuciduu lahu cuddatahu, diyaargarowgiisa iyo hubadiisa. Hubada waxaa la yidhaahdaa mataaciisa iyo isticdaadkiisa iyo diyaargarowgiisa iyo gaariidkiisa iyo hubkiisa iyo jecsinkiisa, kulli wixiisa ay qaataan wey. Wa cala araqmi, iyadoo ay istaa tahay haddana, min ana sayfa, xagaagii, kaana wuxuu ahaa qad dakhala ilaa deegaanadan Xijaas. Xilliga xagaaga waa xilli dhiban, lagu dhiban yahay. Dadku hadda wax ka cararaan mukeyfiyar iyo waxa kan wixii maaragtay baajiyaan maahaane. Walxara qad ishtadda, kulaylkiina wuu daraaday. Wathimaara qad aynacat, mirihiina way bislaadeen. Oo xilliga xagaaga timirtu dhashaa soo ma aha, mid mid labada waqti dhasha marka laga reebo oo nebigu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inta kaleeto yani sanadkii mar bay dhashaa dhirta timirta. Wadilaala, hooskiina, qad adaabat, isaguna diib buu noqday oo qofku wuxuu jecel yahay inuu geed hoostii ku gabado, kulaylkii qoraxda kaga gabado, dhibaatadaasna waa jiray. Wanufuusa qad rakanat ila ataraakhi watakaasul, naftiina waxay u iilatay oo u qalloocatay taraakhi iyo takaasul, dibdhac Iyo cajsi iyo iska joog iyo safar hadda ha gelin iyo meesha ma aadi kadhid, cudurkaas iyo hawadaas isagoo dadka ku wareegayo wey. Xilli adag way ku soo toostay dheh. Cala araqmi min dalika kullihi, arrintaas iyadoo jidho ay fara badan tahay, faqad laba almuslimuuna, muslimiinta waxay ajiibeen dacwata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, waakhaduu waxay qaateen yatajahazuuna wayastaciduuna, inay diyaargaroobayaan ayay ugu diyaargaroobeenoo waa qaateen oo waa diyaargaroobeen weeye saxaabadu. Kayra ana daa'ifatan min almunaafiqiina, sida lagu yaqaan koox munaafiqiinta ka mid ah ayaa akhaduu waxay qaateen yuhabbiduuna alcazaa'ima wayuuhinuuna alhimama, inay cazaa'imta iyo go'aanada inay dib dhigaan oo waxaa weeye yani yudcifuuna alcazaa'im, ma waxaasaan kari karaa, ma xilligaasaan bixi karaa, ma meeshaadan aadi karaa, yaa ka soo noqon kara, waxaasay akhriyayaan dadka inay baajiyaan oo joojiyaan oo dagaalka kala ridaan oo arrinta burburiyaan. Saasa waa wax munaafiqiinta weligood joogay oo nebigii baa taagan calayh isalaatu wasalaam, way saa u dhaqmaayaan wey. Wayuuhinuuna waxay daciifanayaan alhimam, himadda dadka, wayuuhiruuna shukuuk, shakiyana waa dhalinayaan. Haddaan hadda tagno oo halka aadno oo Tabuuka aadno, guryaheennii, xaasaskeenii, carruurteennii, waxeennii, tijaaradeenni kul baaba weeye. Waxaasoo kale ku hadlay dadki marka waxay ku buurayeen tashwiish aan loo baahnayn wey. Wayuhiruuna shukuuka, shakina waa abuurayaan oo waa fidinayaan iyo maaragtay waa dowlad baasoo kugu dhex jidhahoo inkaaran oo inkaar qabta wey. Wayaqmizuuna rasuula, rasuulkana waa durayaan, waxay leeyihin xaggee dadka u dhigaya, dadka uu isaga horkacayehe oo dabada ka maraayehe, xaggoo waraa dadka. Rasuulkana saasay u duraayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waaya yani xumaan bay ku sheegayaan. Waaya wayudliquuna fii majaalisihim alkhaasa, waxayna ku idlaaqayaan meelaha gaarka ay u leeyihiin markay isugu tagaan, min alkelimaati, kelimaadkay nebiga odhanayaan, maa yadmaquhum bilkufri dabqan, kelimaad kufriya oo fool xun bay nebiga ku odhanayaan markay meel gaara isugu tagaan, ilaa iyagu way is yaqaaneen. Marka fadhi ku dirir gaara iyo meel gaara iyo guri gaara iyo hebel iyo hebel waa asxaab gaara wey nimanku soo maaha munaafiqiin tahay. Goortay meeshaa tagaanna nebiga si xun bay u aflagaadhayaan wey, oo ilaa xad kufri ku siman oo ay maaragtay gaarsiiyaan. Yusamuhaa damqan, yusamihum bilkufri wasman, kufri bay ku suntaayaan wey. Wa fii yowmin min hadihi alayaami, maalin ka mida maalmaha la baxayey, allatii sabaqat ee inoo soo hormadhay raxiilu ljeyshi, allatii sabaqat taasoo ka horreysay raxiila aljeyshi, jeyshku markuu guuray maalmihii ka horreeyey, caada alghulaamu Cumayr ibnu Sacad wuxuu noqday ilaa beytihi, gurigoodii, bacda adaa'i salaati fi lmasjidi, masaajidka markuu salaada tukaday kadib uu gurigii hooyadiis iyo adeerkii ku noqday. Waqad imtala'at nafsuhu, naftiisu waxay ka buuxdaa bidaa'ifatin mushriqatin min suwari badli lmuslimiina wa tadxiyatihim, ra'aaha bicaynayhi wa samicaha biudunayhi. Waxay ka buuxdaa naftiisu bidaa'ifatin, daa'ifo, mushriqatin ifaysa, oo min suwari badli lmuslimiina, yacni muslimiintii oo diyaargaroobaysa oo fardaheedii iyo gaadiidkeedii iyo hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo juhdigeedii iyo himaddeedii iyo xooggeedii iyo ajiibiddii nebiga isu geysay buu arkay, iyo wa tadxiyatihim, siday tadxiyo iyo ugu bixinayaan nafhurnimo, ra'aaha wuxuu arkay bicaynayhi, labadiis indhood buu ku soo arkay, ila asxaabada ku dhex jiraa nebiga iyo asxaabada bula joogaa wey. Wa samicaha biudunayhi, yacni jawiga noocaasa buu ka soo dhex baxay oo gurigii soo aaday hooyadiisiyo adeerkii qabay. Faqad ra'aa wuxuu arkay nisa'a almuhaajiriina, waxyaalaha uu arkayo kiciyey waxaa ka mid ah wiilkaasu gabdhihii muhaajiriinta iyo wal ansaari yuqbilna, oo soo qaabilay buu arkay calaa rasuulillaahi, wayanzicna xulliyahunna, xulliyadoodana bixinayo siibaya. Xulliyaddu waa dahabkooda iyo waxa dhegaha ugu xiran iyo waxa gacmaha khalkhaalkoodii iyo dahabkoodii ayay siibayeen. Wayulqiinahu, waxay ku tuurayaan bayna yadayhi, nebiga iridiisa saa ugu tuurayaan, liyujahiza, siduu nebigu ugu diyaariyo, bihamanihi, lacagta halkaa ka soo bixi doonta, aljeysh alqaazi fii sabiili illaahi, si nebigu saad iyo dhaqaale lagu howlgalo uga dhigo. Gabadhu dhegteedii furaysaa, waxa qoorta ugu jiro dahabkaabay furaysaa, kan gacmaha ugu jira, kan lugaha ugu jira, kulli wax bay soo bixineen oo nebiga ku tuurayaan. Waxaasu marka himadda iyo kacaanka wanaagsanoo dadka galay iyo jacaylka islaamka in loo ruux baxo ee ay maaragta dhashay buu arkaya. Wiilka hadduu arkay.
Arrintaa wa absara wuxuu arkay bicaynay ra'sihi, labadiisa indhoodba wuxuu ka arkay Cuthmaan ibnu Cafaan oo ya'tii wuxuu keenay bijiraabin fiihi 1000 dinaarin dahaban, yacni kiis ay ku jidho 1000 dinaar oo dahaba. Wax la heli karo maaha, waa malaayiin iyo malaayiin weeye. Wayuqadimuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu u keenay oo wuxuu yidhi: "Nebi Allow, saxaabada ku howlgeli, gaadiid ugu gad, hub ugu gad, dagaalka loogu diyaargaroobo wey." Washahida wuxuu kaloo goobjoog ahaa wiilkaasu Cumayr ibnu Sacad Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo yaxmilu wuxuu sidaa isaguna calaa caatiqihi, halkaa dhabarkiisa wuxuu ku sidaa 200 uuqiyatin, 200 oo wuqiyadood oo min adahabi, dahaba, dahab buu halkaa kiis isaguna ka buuxaba halkaa ku sida. Wayulqiihaa wuxuu dhigay bayna yaday nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebiga riddiisu saa u dhigay. Wiilkanu marka wiil dhallinyaro ah oo agoona oo waxba aan hayn, waxaasuu u jeedaa, wuxuu bixiyana ma hayo. Arrintii baa marka waxay ku beedha kacaan iyo caadifa rabbaaniya oo aad u qiimo badan oo qurux badan. Arrintaa hadduu arkay, bal innahu ra'aa wuxuu arkay oo kale rajulan nin yacridu wuxuu soo bandhigay firaashahu lilbeyci, firaashkii iyo xasiigii uu ku seexan jiray nin la warwareegayo oo le yaa iga gada, war yaa iga gata, oo la wareegayo. Oo muxuu ka rabaa? Liyashtariya inuu ku gado bihamanihi lacagta ka soo baxda sayfan seef yuqaatilu bihi uu ku dagaal galo fii sabiili illaahi, hilinka Ilaahay iyo waddada Ilaahay uu ku dagaal galo, sidaas ayuu rabaa weeye. Marka waxaasoo dhan buu goobjoog u ahaa wiilku. Arrintaa marka waxay ku beedhay arrin himad aad iyo aad u qiimo badan oo qaaliya. Arrimaha marka isagoo arkay buu guriga iman doonaa, soo geli doonaa. Halkaasi marka inoo joogaysaa insha Allah. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.